Hello, hello, and salaamu calaykum. Khayr iyo baraadhaan idin rajeynaya. Waxaa xilligan igu kalifay inaan video yar duubo waxa weeyaan, anigu saan idiin sheegay, social media waqti badan kuma spend gareeyo. YouTube aan ahayn, YouTube baan, because anoo iska shaqaysanayo howlahayga haysta baan YouTube waxaan iska daawadaa podcastyada iyo waxyaabahaas. Haddeer anigoo finally iska yara nastay in yar ayaan Instagram yara eegay. Waxa igu soo baxay videogan, bal ila dhegaysto, ila daawada. Adduunyada nin noolo maxaa aragti ku laaban. Instagram waan ka cararaa because it only takes like few seconds intaanad libiqsan ayaa videogii mid lamida iyo mid lamida iyo mid lamida ayaa kusoo ku hor cararaya. And waa iblis weeye. Anyway, video ayaan horena mid sidaasoo kale oo gabadh muslimada ay soo hormaray, laakiin somehow waan ilaaway inaan ka hadlo kan maanta, laakiin waxaan idhi idhaafi maayo. Bal waqtiga lagu jiro iyo qofkan muslimadda sheeganaysa bal idinku eega. Ilaah baan idinku dhaarshay.
Much did I charge my husband to give him our second baby? First up, we have a customized pink G-Wagon as my push present for giving him a baby girl. And of course, I need a nice ride when I'm going to be going out with her. $2 million on a new home because our family is obviously getting bigger and we need more.
Okay. How much did I charge my husband to give him a second child and a daughter? A daughter, I think something like that. Who are you to give anything? Yay tahay markay siinay? Gabadh baa beri waxay igu tiri, aanu friends nahay, waxaan ku yidhi faro qurux badan baad leedahay. Ya gabadh Maraykanada markaasay igu tiri, "I got it from my mom, hooyaday baa i siisay," bay tiri. I was like, "No, hooyadaa kumay siin, Ilaahay baa ku siiyey." Who the hell say u hadlayso qofkan eega. Yeah, for giving him another daughter, for giving him a daughter. Who the hell are you? Yaa tahay markaad adigu you're granting wishes now? Yeah, fakenimada iyo beenta waxa ka daran iyo doqonnimada, diin la'aanta. Ya marka gaadhi Mercedes uu siiyey, ya oo G Wagon ah oo pinky ah, ya for giving him another child, gabadh weliba, and then $2 million home.
Family is obviously getting bigger and we need more space. $1 million on renovations and interior design to change the lighting, flooring, and also to make a customized pool because I'm not leaving the house to go swimming. It's gonna look so good. $100,000 on 8 Dior bags for her collection and
$100,000 for eight Dior bags. Dior ma taqaanaan? Yaa leh? Dadka iyaga ahaabaa leh. Waa waxa dadka lagu xaaqayo. It looks like Middle East inay somewhere joogto. I mean, we're seeing the Western children, young people, dariiqyada siday u taagan yihiin. Many of them are becoming, waxay diinta usoo gelayaan because diintu inay modesty iyo simplicity iyo diinta Islaamka iyo ina kibirka iyo waxa inay diinta Islaamka kasoo horjeedo, istusnimada iyo faanka iyo. And here are the Muslims. This is not the first time. So many of them baa igu soo baxay. I just didn't have waqti baan haynin mooyaane. Yeah, eight Dior bags. Wadamadaas waa waad iska garanaysaan. Waa hadday tahay Baxrain, hadday tahay de Emirateska, Saudi Arabia, Qatar, waxyaabahan oo dhan iyagaa lagu market gareeya. The bling bling, shameless, shameless. And this is a young person. Waad aragtaa accentkeeda, xataa waa British accent bay leedahay. It gets worse. Keep watching.
$80,000 on a new Van Cleef collection for her because she's going to be taking this down the generations and passing it on because it's so timeless.
80,000.
$10,000 on daily postpartum massages for a month for me and baby girl because I need to recover from giving birth.
10,000 a month.
And a monthly budget of $50,000 for her wardrobe to spend on designer clothing, of course. How
$50,000 for a little baby girl a month. Why? I mean, I have a hard time believing waxaan inay run yihiin. I think it's fake. I think waa been because dadka lacagta runtaa haysta. Qofka first of all, 50,000 a month ilmo yar dharkiisa ku kharash garaynaya, and millionaire xataa maaha, waa billionaire. Obviously, it would have to be qof billionaire. And xataa she's not a good liar. Waa bahal doqon oo iska faanaysa. And I know Yom al-Khair baa lagu jira, I shouldn't talk like that, but my blood is boiling. Ciil baa iga haya.
I'm gonna judge her. I'm gonna judge her because any Muslim maanta waqtigan lagu jira muslimiintii gaajo iyo dayac uu ka dhargay ee baamisku sida roobka ay ugu da'ayaan, ee meel ay seexdaan aanay haysan, ee gaajo iyo macluul ay u bakteeyaan, ee waxa weeyaan ciiddii keliya sidaa loo xansuuqayay, iska daa wax kaloo, soontii sidaa loo xansuuqayay iyagoo gaajo iyo haraad hayo. Qofka muslimka ee waxaa soo geliya waa I'm gonna judge them. Waan judge garaynayaa ole waxa haddaan arko waan qaqaniin lahaa. Waa fadare, waa fadare, waa fusuq. In fact, waa meel ka dhac diinta Islaamka iyo muslimnimadaba meel ka dhac ku ah. Yaa $50,000 a child, carruurta maanta ismaba bedelaan. Why designer clothes? Of course. Why designer clothes? And what kind of a person maanta muslina oo designer clothes iibsanaya when we are so educated? Waynu ognahay dadka iskale waxyaabaha designers oo dhan. But I know a lot of these Arabs de waa dad bacay oo dhintay iyo dadkan Middle East ka shaqeeya. I don't know iyadu Hindi miyaa qaba mise Hindi. Adigu waa dadkaa is wada wataa, dadka Hindi badan baa ka shaqeysa wadamadaasi. I don't know. I mean, koley de waa muslima, that's the bottom line. Waa brown Muslim. I don't think black Muslima waxa inay samayn lahayd, but you never know. Waad aragtaa kuwii Soomaalidii xataa waxyaabaha ay ku dhaqmayaan iyo beenta iyo bling blingta iyo you have Western young Muslims, Westerners, dariiqyada taagan for the sake of humanity u ooyaya, la xidhayo, shaqa la'aani ku dhacday, isku qaar baa diblamooyinkoodii, shahaadooyinkoodii ay they work so hard ay u shaqaysteen lagala noqday because of muslimiinta and waxaa lagu sameynayay bay ka gilgisheen. And this, again, I'm going to say it again, this is not the first time I keep running into videos like this, because Instagram markaan galaba markaasaan ka cararaaba, waaba iska xidhaaba, because they just like to I don't know, maybe because they know I'm Muslim oo waxyaabaha muslimiintan daawadaa, then way kugu khasbayaan, waxaan oo dhan bay kuu soo gelayaan. This is just unbelievable. It's just unbelievable.
Cute are these clothes? Honestly, I was so obsessed.
Obsessed.
$200,000 on this customized tennis bracelet that I got made for her.
200,000.
$70,000 on purchasing gold jewelry for her because honestly, buying gold is an investment, so it doesn't really count as shopping. Last but not least, $150,000 on a personal driver and a new car for him to drive me around in. How much did
Inay beenawaas tahay waxaan ku garanayaa because qof billionaire, qofkani waa inuu qof billionaire ahaada, qofka $50,000 ku iibinaya, ilmo yar ugu iibinaya dhar a month. She's exaggerating. Gabdho kale iyo dad kale ay u faanaysaa, which makes it even worse. Qof lacag runa haystana, ma garanaysaa, billionaire inuu ahaado because millions, 50,000 a month markaad baby dhar ugu iibinaysid, ma garanaysaa, that money will run out fast. Marka this person would have to be a billionaire. And I have to tell you, a real billionaire, dadka lacagta haystaa sidaa uma dhaqmaan. They don't show off like that. Because they have nothing to prove. They might show iyagoo la daba socdo, bags loo jiidayo oo shandada loo jiidayo oo shopping samaysanayo oo they don't even have to say anything. Laakiin way dhacdaa oo kuwa princesseska iyo waad arkaysaa waxyaabahaas iyagoo, ma garanaysaa, la daba socdo oo diyaarad la saarayo oo marba meel ka degayo oo things like that. Maybe, maybe, maybe. Waana waxaasi waa Carabta iyo muslimiinta iyo Afrikaanka iyo fun, because waa dad aan waxaan oo dhami ay ku cusub yihiin. Caruurta Bill Gates iyo muxuu ahaa ninka iskale, ma garanaysaa, Amazon iyo the second richest man in the world, iyo Bill Gates dhowr iyo 20 sano the richest man in the world ahaa. Dadka adduunka ugu lacagta badan caruurtooda arki maysid. You don't know, magacyadooda lama yaqaano, bling bling weligaa ku arki maysid. You don't was see no evil, hear no evil, nothing, nothing. They have nothing to prove. Yeah, kalsooni bay haystaan. Real money is silent. Real power is silent. Haddaad aragto dad ku faanaya oo le waxaasaan haystaa, waxaasaan sameeyaa, waxa aad aragto waa dad maran weeye, because qofkuna markuu maran yahay waxa weeyaan ninkaa xune doqonkaa South Africaanka ahee adduunka ugu taajirsan guri xataa male. Hadda waxaa lahaa compound buu ka samaystay Texas, waa kau guuray oo haddeeru berdhaweyd buu guri dhistay. Guri ma laha, bahala yararoo loo jiido, tiny homeska ayaa ayuu jiitaayo, marba Friendskiisa guryahooda daaradaha loo dhigi jiray buu dhigan jiray because he just didn't like it. Waa idinka arkay siduu u labistana ya. And haddeeru finally meel uu caruurihiisa iyo wixiisa isugu keenkeeno oo marmar dee, ma garanaysaa, buu Texas compound ka samaystay. That's how silent real money is. They have nothing to prove. They like to inay powerkooda u isticmaalaan conquering other things, wax waaweyn inay ku qabtaan, kuwa xataa dhiisanka ahi inay cid u dagaalamaan, isagu inuu adduunka ku qabsado oo Afrika jilbaha ugu soo dhigo oo muslimiinta ku dhibaateeyo oo, ma garanaysaa, dee muslimiintii baaba lacag ku siinaysaba. Lacagtoodoo dhamme waxay ku jirtaa businessyadiisa ya, lacagtii muslimiinta, Sacuudi Arabia in particular iyo Imaraatska iyo Qadariyiintuba. Marka this is dhibaatada muslimkii masiibada ku dhacday. I unfortunately, I honestly feel like waxaan dareemayaa in my lifetime inaanan arki doonin muslimkii oo isu soo yaro dhawaaday oo xaarka ka kacay oo, ma garanaysaa, it's amazing. Waxa cajiiba in maanta gabdhihii yareeraa ee cadcadaa, waa anigii idin tusay intee jeer gabdho yararoo cadcad iyo kuwa madooba oo xijaabkii dhag jiqs ku siiyey, jilbaab xidhan oo waxa weeyaan soomaya oo Qur-aankii siday u barteen oo diintii siday u barteen oo waxa weeyaan waxaasoo dhanna ku bilaabay because of waxa Falastiin ku dhacaya. Inay Ilaahay amarkii Falastiiniyiintaas ayaa indhuhu ugu furmeen, Qur-aankii bay akhristeen, Ilaahay baa Qur-aankiisa iyo diintiisa wata. The Muslims of today, waxaan ka ahayn Falastiiniyiinta iyo dadkaa la marinayo Yamanta iyo dadka Lubnaaniyiinta iyo dadkaas sharafta iyo cisiga iyo karaamada leh, naftoodii iyo maalkoodii iyo rugtoodii iyo raaskoodiiba u huray walaalahood, kuwaa mooyaane muslimiinta hadda joogta ee kale, I don't think that wax dadka usoo jiita Islaamba dee kama muuqataba, kamaba muuqataba. Social mediahooda markaad gasho waa waxaasoo miidhan, bling bling iyo showing off iyo waxa weeyaan dee Soomaalidii baad ba aragtaanba, forever qaxunti ahaa, 40 years qaxunti ahaa, waxa ay samaynayaan. Marka I just got upset. Ciil baa iga qabtay. I know it's not my business, but it is in a way it's my business because it makes me shame baan dareemaya. Waan khajilaya. Waan khajilaya, waan u khajilaya. So xataa hadday lacag kuna haystaan, waa dad maran weeye. Oo not only aan akhlaaq ka maran, laakiin I say diin xataa ka maran. Because maanta qofka muslimka ah ee waxaa dhacaya, ee waxaa dhacaya, ee waxaa dhacaya, haddana u faanaya dadkii ee sanka ka marmarnaya, commentskan akhriyayo dadka sidii caadadu ahayd dulaystayaal niman baa ku jira leh, fidnaad fidinaysaayo waxa weeyaan reerahaad isku diraysaa. Horta kuwa sidaa u fikiraan ka yaabay. Naagta intay waxaa daawato odhanaysa, "Ninkaygu haddaanu ii awoodin lifekaas waan ka tegaya." Awalba taas Ilaahay baa kugu talagalay, naga Allaha kaa kaxeeyo. Why you so insecure? Taas waa kuu fiicanta inay kaa tagtee. Dhowr duqmaaha oo saasa baan arkaya, laakiin dad badani way sidayday ka cadhaysan yihiin yaa oo leeyihiin, "Maxaa kaasiya?" You should be ashamed. Don't do that. We're not supposed to do that as Muslims. Please don't do that. That's why aad reer galbeedka maalin walba uga maqlaysaa, "What happened to the Muslims? What happened to the Muslims? Why aren't the Muslims saying anything?" Dadkani inay inaga wanaagsan yihiin waxaad ku garanaysaa so many of them inay yidhaahdaan, "Where are the Muslims? Why are the Muslims silent?" Oo weliba ay excuse haddana inoo sameeyaan mooyaane oo ka dhigaan because Muslims are powerless. They're not even that hard xataa on us. Saa xataa no sidaan u deserve garaysanay inay naxagxagtaan oo dhulka ku jiidaan muslimiinta oo yidhahdaan "To hell with them" uma yidhaahdaan.